Madaxtooyada Somaliland ayaa ka warbixisay socdaal wafdi ka socda dowladda Mareykanka uu ku tagay magaalada Hargeysa. Wafdigan waxaa hogaaminayay danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Richard Riley, waxaana qayb ka ahaa taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika Major Langley iyo saraakiil sarsare oo Amerikaan ah, waxaana ay tageen magaalada Hargeysa xilli dhowaan la filayo in dowladda Mareykanka ay saldhig militari ay ka samaysato magaalada Berbera. Wafdiga sare ayaa waxa ay tageen magaalada Hargeysa kadib markii casuumaad ay ka heleen, sida wararku ay sheegayaan, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo doonaya indhaha iyo dareenka caalamka, gaar ahaan Mareykanka, inuu ku soo jeediyo magaalada Berbera oo hadda ay ku gorgortamayso Somaliland si ay aqoonsi u hesho. Berbera waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah, waxayna ku dhowdahay Badda Cas, taas oo Mareykankana ay u tahay ahmiyad gaar ah si uu uga difaaco maraakiibtiisa ganacsiga weerarada kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku qaadaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay markaasi sharaf u tahay inay martigeliso wafdi sare oo ka socda dalka Mareykanka oo booqasho shaqo ku yimid magaalada Hargeysa si loo xoojiyo iskaashiga amniga difaaca u dhexeeya labada dowladood, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo wax ku ool ah oo muhiimad gaar u leh labada dhinac, gaar ahaan xoojinta iskaashiga amniga iyo difaaca. Madaxtooyada maamulka Somaliland waxay kaloo sheegtay in socdaalka wafdiga sare ee Mareykanka uu ku tagay Somaliland uu muujinayo siday uga go'an tahay xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay xoojiso halganka ay ugu jirto inay hesho aqoonsi, maadaama Somaliland ay gooni u taagnayd tan iyo 1991-kii, iyadoo ilaa iyo haddana aysan jirin dal u aqoonsaday Somaliland in waddan madax bannaan ay tahay. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ayuu wafdiga Mareykanka booqday, indha-indheyn ayuu ku soo sameeyey halkaasi oo ah goob istaraatiiji ah oo dowladda Mareykanka qorsheynayso inay saldhig militari ay ka samaysato. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kasoo horjeeda Somaliland inay la macaamisho wadamada caalamka sidii dal madax bannaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad furan u diray dhowaan Madaxweyne Donald Trump, taasoo ugu ballan qaaday saldhigyo militari iyo dekedo ku yaala dalka Soomaaliya, waxaana tallaabadaasi loo arkay isku day dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga hortagayso in Somaliland ay Mareykanka heshiis la gasho oo Berbera ay kaga iibinayso si ay aqoonsi ay u hesho. Somaliland ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxay heshiis muran badan dhaliyay ay la gashay dowladda Itoobiya oo ay kaga iibinaysay 20 kiiloomitir bad ku fadhisa oo ay doonayso Itoobiya aqoonsi inay uga bedelato. Dadaal xooggan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sameysay ayaa looga hortagay heshiiskaasi Itoobiya ay ku boobeysay badda Soomaaliya. Xiisad xooggan kadib, Turkiga ayaa dhexdhexaadiyey labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland oo hadda heshiis ka gaaray arrimahaasi ku saabsan badda Somaliland ay rabtay inay bixiso.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.